Ninkan aa ujeedaan gacantiisa 50 sano ayay kor u taagan tahay, hal marna hoos uma dejinin gacantiisa ninkan. Maxay tahay sababta ninkan gacantiisa kor ugu taagan tahay 50 sano muddo ka badan? Maxayna dadka ugu sujuudayaan ninkan? Ninkan suu gacantan kor ugu taago wuxuu uga soo tegay qoyskiisii iyo shaqadii uu lacagta badan ku qaadan jiray ninkan. Muuqaalkan marka aad dhammaysato ayaa ogaan doontaa sheekada la yaabka leh ee ninkan 50 sano gacantiisa kor u haya, dadkana ay u sujuudayaan. Haddaba inta aanan bilaabin sheekadan cajiibka leh ee ninkan, waxaa kaa codsanaya walaal inaad muuqaalkan like saarto, Facebookgayga Cumar Awraasna aa follow dhahdo. Sheekada ninkan cajiibka lehna walaal waxaa kaa codsanayaa in aad share dhahdaan, waayo ninkan sheekadiisa waa sheeko wacyigelin ah, bulshada Soomaaliyeedna ay zaa'id ugu baahan tahay. Soo marka gacantaada ha uga xaasidin, share dheh, asxaabtaada iyo walaalahaaga iyo Facebook profilekaaga intaba ku share garee sheekadan walaal. Qaybta commentigana waxaa kusoo qortaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta, waa walaalkiin Cumar Awraas. Ninkan aa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Amaar Baharti. Ninkan wuxuu u dhashay wadanka Indiya. Kasoo bilaabo 1973dii ilaa waqtigan aan taagannahay ninkan gacantiisa kor ayay u taagan tahay. Muddadaasna waxaa lagu qiyaasaa inay tahay muddo ka badan 50 sano. Haddaba waxaa jirta dhowr su'aalood aa isweydiinaysa oo adiga oo ay ka mid tahay: ninkan muxuu gacantiisa 50 sano u taagayaa? Maxayna tahay yacni qisada ka dambeysa ninkan? Haddaba waxaa rabaa sidaa idiin fahansiiyo sheekada ninkan, bal inaan dib sheekadiisa iyo taariikhdiisa uga noqono. Ninkan markiisii hore wuxuu lahaa qoys iyo family, caruur uu dhalay, wuxuuna haystay ninkan shaqo fiican oo qaarkiin aa ku hamisaan oo ah wuxuu ka shaqayn jiray ninkan bangi, wuxuuna qaadan jiray ninkan lacag fiican bishii. Ninkan Amaar wuxuu aaminsanaa diinta Hunduusiga ah, yacni wuxuu ahaa dadka caabudo asnaamta iyo waxaas, Ilaaha ka magan galnay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ninkan waxaa kusoo dhacay fikrad waali ah, taas oo bedeli doonta noloshiisa inta soo socota oo dhan, kuna sababi doonta ninkan muddo 50 sano ah inuu gacantiisa kor u taago. Fikradda layaab kale ee ninkan kusoo dhacdayna waxay ahayd inuu ninkan yacni naftiisa iyo yacni ruuxdiisa oo dhan uu u hibeeyo yacni sanamkaas iyo waxaas uu Ilaaha u haysto uu caabudayo, Ilaaha ka magan galnay. Si haddaba uu sanamkaas uu Ilaaha u haysto uu caabudayo uu u sharfo, yacni gacantiisa ayuu kor ugu taagay, gacantiisa ayuu saas u taagay asoo yacni ku sharfaaya sanamkaas yacni uu asaga caabudayo, Ilaaha ka magan galnay. Haddaba marka naftiisa wuxuu ka dhaadhiciyey si uu u sharfo sanamkan inuu gacantan uu u taago, uu jirkiisa iyo gacantan uu taagitaankeeda uu yacni ugu hideeyo ninkaas. Haddaba marka kasoo bilaabo 1973dii ilaa waqtigan aad taagannahay ninkan gacantiisa sidaas ayay u taagan tahay. Haddaba sidee macquul ku tahay qof inuu gacantiisa 50 sano sidaas u taago, annagoo wada og gacanta yacni daqiiqada inaada taagi karin oo gacanta ay ku xanuunayso, ay ku daalayso? Feeri ninkan labadiisii sane ee ugu horeysay uu qoyskiisa iyo reerkiisa uu kasoo tagay, uu yacni naftiisa u hibeeyey sanamkaas uu caabudayo, Ilaah u haysto, Ilaah ka magan galnay, labadii sane ee ugu horeysay ninkan gacanta way xanuunaysay, yacni wuu taagi waayey, sida annaga noo xanuunaysa ayay u xanuunaysay. Laakiin ninkan yacni qadiyadiisa iyo ruuxaantiisa iyo naftiisa wuxuu ka dhaadhiciyey, uu aaminsiiyey inuu yacni sanamkaas uu Ilaah u haysto inuu la kulmaayo hadduu gacantan saan uu u taago, uu sidaas uu ugu xushmeeyo. Marka xanuun kasta oo soo gaaro ninkan wuu adkaysanaya. Ninkan markuu muddo gacanta saan u haayay oo yacni marba ay u xanuunaysay, ninkan yacni gacantii ayaa zaa'id u kaartay, murqihii ayaa kaareen. Soo marka sidaa wada ognahay, haddaada murqaha aalmiiteenin qofka yacni murqaha way adkaanaya. Ninkan marka gacanta wuxuu ka ilaaliyey aalmiitada, sidaas unbuu u dhigay yacni dhulka, markuu socdana sidaas ayuu gacantii yiri. Kadib gacantii murqihii way adkaadeen, neerfihii iyo dhiiggii wixii oo dhanna way ka baaba'een. Aakhirkiina waxay noqotay gacan yacni neerfa la'aan oo u eg wax meed ah oo qallashay. Soo marka saasay iskaga taagantahay, asaga wax dhibaataa kuma hayso. Haddaba ninkan aabbaha qoyskiisii oo dhan waa uu uga soo tegay, yacni si uu gacantaas uu saas ugu taago, sanamkaasna yacni uu ugu sharfo inuu gacan u taago, naftiisa u hibeeyo. Laakiin ma og tahay aabbahan kale aad sawirkiisa u jeedaan in xaaskiisii oo uur lahayd iyo labadiisii ilmood oo gabdhood oo asaga dhalay oo quruxda badnaa in uu dilay ninkan? Aabbahaas hore wuxuu kasoo tagay faamiligiisii si uu yacni sanam uu u caabudo, laakiin aabbahan khabriga ayuu u dhaadhiciyey faamiligiisii oo dhan. Haddaba sheekadan aan ugu magac daray aabbihii ugu xumaa dunida, sheekadan waxaa soo dhigay ayadoo dhammaystiran oo tafaasiil ah oo kala furfuran YouTube-ka. Waxaa tagtaa YouTube-ka, qaybta search waxaa ku qortaa Cumar Awraas, kadib YouTube-ka ayaa kugu soo baxayo sheekadan, YouTube-ka ayaa dhex taalaa, kasoo daawo. Okay, ninka Amaar lagu magacaabo muddo yacni dhowr iyo 50 sano ilaa dhowr iyo 40 sano markuu gacantiisa taagayay, ninkan sheekadiisa waxay soo jiidatay yacni wariyaashii caalamka iyo tiifiyadii warbaahinadii ayay soo jiidatay. Waxaana la bilaabo bal ninkan sheekadiisa iyo yacni taariikhdiisa in lagu daawaco internetka. Kadibna sheekadiisi waxay Noqotay bum, caalamka oo dhan ayaa sheekadiisa ninkan ogaatay, heer ay gaartay annaga inaan ka hadalna maanta. Haddaba ninkan dadka aaminsan diinta iyo hunduusigu asaga aaminsan yahay iyo sanamtaas ay caabudayaan, dadka asaga aaminsan ee la midka ah, yacni ninkan waxay haystaan inuu yahay nin yacni rooxaana oo wax balaayo ka dhacday ah. Qaarkood inta u imaadaan ee ninkan u sujuudaan, Ilaaha ka magan galinay. Haddaba qofka bilaadanka hadduunan diin lahayn iyo wax celiye iyo dhaqan, qofku wuxuu iska noqonayaa xoolaha, wax uu dhaamo male qofka. Waxyaale yacni doqonnimo ah oo waali ah oo aan caqli lahayn ayuu qofka sameynaya oo badownimo ah. Ninkan wuxuu kasoo tegay reerkiisii iyo qoyskiisii oo dhan, wuxuuna yacni naftiisii oo dhan u cidleeyey oo noloshiisa ugu dheelay si uu sanam yacni aan hadlaynin oo dhagax ah uu yacni gacan ugu taago oo xubnihiisa jirka oo dhan uu dhibaato u gaarsiiyey. Haddaba asxaabta, sheekadan haddaa ka hesheen, waxaa idinka codsanaya asxaabta muuqaalkan inaad like saartaan, asxaabtiini dadkiinana bal maanta muuqaalkan ugu diro luuqa. Ninkan cajiibka ah ee gacantiisa 50 sano kor u taagan tahay bal maanta u dira, ha la yaabaan asxaabtiina. Marka asxaabta, like iyo share ha ka kaftamina, page-ku waa yaryahay, share dhaha.